Munaasabad ballaaran oo lagu xuseeyey maalinta waxbarashada Somaliland, isla markaasina ku beegan sanad guuradii ka soo wareegtay geeridii Allaha u naxariistee Maxamuud Axmed Cali oo ka mid ahaa aasaasayaashii waxbarashada Somaliland, ayaa lagu qabtay jaamacadda Timacadde University ee magaalada Gabiley. Munaasabadani ballaadhneyd ee lagu xuseeyey maalinka waxbarashada Somaliland, islamarkaasina loo asqeeyey maalinta 3da Juun oo ku beegan maanta, ayaa munaasabadaasi waxaa si heer sare u soo agaasimay maamulka jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley, waxaana kasoo qayb galay munaasabadaasi agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland Abiib Axmed Cali, mas-uuliyiin ka socota komishanka waxbarashada, maamulka heer gobol iyo heer degmo, cuqaasha, salaadiinta, waxgaradka iyo weliba dhallinyarada wax ka barta jaamacaddaasi Timacadde ee magaalada Gabiley. Ayaa ugu horreyn waxaa faahfaahin ka bixiyey xuska munaasabadani iyo ujeeddada maalinkani loo xusayo guddoomiyaha jaamacadda Timacadde Doctor Cismaan Yuusuf Magan iyo dhiinka jaamacadda Maxamuud Ogaadeen ayaa iyagoo ka hadlaya waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Anigoo ka mid ah aasaasayaashii jaamacadda Timacadde, islamarkaana imanka ah guddoomiyaha jaamacadda weli, iyo asxaabtaydii ila soo halgantay ugu horeeyo saaxiibkay Xabiib, waxaana jecelahay in aan maaragtay maalintaa farxadda ah ee macnihii Somaliland National Dayga inaan idinku hambaliyeeyo. Waxaanan idiin rajaynayaa guud ahaan, gaar ahaan ardayda jaamacadda Timacadde, guud ahaan ardayda jaamacadaha maaragtay Jamhuuriyadda Somaliland, guul baan idiin rajaynayaa. Aqoontu waxa weeye ama waxbarashadu waa waxa qofka bini-aadanka ah uu iskaga difaaci karo cudurrada iyo gaajadaba.
Somaliland iyo xuska haliyadii soo bilaabay waxbarashada Somaliland ee uu ugu horeeyo uu ka mid ahaa Maxamuud Axmed Cali. Waa 3da Juun oo sanad walba la xuso, sanadkii saddexaad ay tahay sanadkan. Sanadkii ugu horreeyey waxaa lagu xusay jaamacadda Hargeysa, sanadkii labaadna waxaa lagu xusay jaamacadda Burco, sanadkii saddexaad oo sanadkanana waxaa lagu xusayaa jaamacadda Timacadde ee gobolka Gabiley.
Sidoo kalena qaar ka mid ah aqoon-yahanadii iyagu kasoo qayb galay munaasabadaasi, islamarkaasina iyagu ahaa xeeldheerayaal ku takhasusay marxaladihii kala duwanada ee soo martay waxbarashada Somaliland, ayaa iyaguna waxay idhaahdeen:
Loogu talagalay maalintii tacliinta waddanka Somaliland, isla markaana lagu xusayo 29 guuradii ka soo wareegtay dhimashadii Ilaahay ha u naxariistee Maxamuud Axmed Cali, oo ahaa aabbayaashii ama odayaashii ugu horreeyey ee tacliinta qiimaha ay leedahay ogaaday ee is yidhi Somaliland tacliin bay u baahan tahay.
Anigu markaan secondary ka soo baxay Sheekh 1965-kii, aabayaashiin baan malay qaar may dhalan, ayaa scholarshipkii anigoo halkan jooga Hargeysa ayaan imtixaan galay. Imtixaankii baanu helnay, dabeetana guddi ayaanu la kulannay caddaan wada ah ilaa Maxamuud mooyaane.
Barsaabka gobolka Gabiley Mudane Mustafa Cabdi Ciise Shiine, maayar ku-xigeenka magaalada Gabiley Cabdi Yuusuf Golle iyo weliba qaar ka mid ah cuqaasha gobolka oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay tilmaameen muhiimadda ay waxbarashadu u leedahay aadamaha.
Maanta markaynu u wada beernay inayn business maaragtay managementka ama inu IT barano, waad ogtihiin dalkeena waa dal curdina, waxyaaba ka shaqeynaya inta badan ma aha. Waxyaabaa ka shaqeynaya waxaa inaan dib ugu noqono isla ogaano waa in dalkan laga bedelaa jaamacadahan faraha badan ee soo saaraya un ama BA-ga ama IT soo saaraya. Waa in loo guuraa dhinacii vocational training centerski oo ah tan soo saaraysa dadka dalkan u shaqeynaya.
Dharaarahaba murugiyo dhiiliyo xanuun baa igu soo dhacaye, dhallintii barbaartii mata wada dhaqaaqdee, baddu ay dhammaysee, dhimashadu hadh beeshaa. Dhaawaca warkoogaa dhegtu qaadi weydee, horta dhoofku waa maxay? Ma dhulkaaga diido dhinac kale u roorbaa? Ma dhaqaalo doono waddamada dhexdeeda iyo saxaraha ku dhimaba? Ma dhantaal naftaado isa sii dhurwaaga? Mise dhaxanta dayrtiyo dhabatada xanuun kale inta aad dhex qaadaan kaymaha ku dhuuma? Dhulalkaad ku yaacdaan dadkoogaa u dhididee, maxaa adiga kaa dhiman? Sagaal baad ku dhalatee, miyay kaa sideediin? Waalidkii ku dhalay iyo adigu dhulkaagii weli kaa dhur sugaya, dhaqsa buu ku leeyahay. Hooyadaa dhiggaagiiyo dhallinyarada oo idil inaad dhaafta jecela.
Inanku markuu professional school ka soo baxayo, markuu tacliintan caadigaa maro waa kala laba. Inanka professional schoolski ee farsamada gacanta barta, sidii imika uu ka yeeriyeen raggii meesha iga horreeyay hadlay, dee wuu shaqaysan karaya. Electricity buu baranayaa, Nijaaradii buu baranaya, wastaadadii buu baranaya, berrito hore nin waxba kama sugaye, isagaa ku dhaqaajinaya. Marka waxaan codsanaynaa in dugsigii farsamada gacanta gobolka Gabiley ee agaasimeena looga dhiso ayaan codsananaa. Intaasaan kusoo gabagabay.
Gabagabadiina munaasabadaasi waxaa soo afmeeray agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Abiib Axmed Cali, waxaana yidhi:
Maxamuud Axmed Cali iyo keyrkii iyo culimadii ka horreysayba ee inaga soo gaadhay waxbarashada, nimankiina dhalinyarta ee maanta jaamacadda ku jira halkaa fadhiya, waxaad ogaataan waxay dhigi jireen kay sii bareen, kay sii bareen, kay sii bareen bay soo gaadho wuu ku. Markaa shamacii weli uu shiday maanta. Yani waa kaa waxaa jooga halkan Ismaaciil iyo Xuseen, Cabdi Ismaaciil iyo Xuseen, oo ah raggii ugu horreeyey ee waxbarashada Somaliland jaamacadaha u galay.
Ma aha markii ugu horreysay ee xuskani lagu qabto Somaliland, balse waxaa ka soo horreeyey jaamacadda Hargeysa iyo Burco, iyadoo jaamacadda Timacaddana ay nasiib u heshay in ay jaamacaddii saddexaad ee maalinkani laga xuso ay noqoto. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Juba, Somsa TV, magaalada Gabiley.